Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkayga Lakshow, walaashi Lakshow, mar labaad kusoo noqotay iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida afeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyo baan hawadeedii soo marinayaa. Channelka subscribe tiyo like tiyo share tiyo commentiga ku wada hadlana ilmaadeerayaal. 100,000 waxbay noogama dhina, waad arkaysiin idinku weydiina idii macalina. Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan aad ii gaarsiisaan 100,000. Waxna igama dhina, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan rajeynaya channelkan inaad damgarta gaarsiin doontiin, muuqaalkana like-ta dhiirigelin iga dhigi doontiin. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Liicaato oo Muqdisho usoo qaaday hees dhaaftay. Liicaato maxaad ku taqaanay? Waxaad ku taqaanay YouTuber, balse laakiin hadda maxaad ku taqaanaa? Waxaad ku taqaanaa fanaan Soomaaliyeed una heesa gobolada Soomaalidu degtoo dhan iyo caasimadaha Soomaalidu joogtoo dhan. Haddaba hadda muxuu soo qaaday? Wuxuu soo qaaday hees aada u shidan oo ugu talagalay caasimada Soomaalida, Muqdisho cadeey. Heestaas oon hadal karin, loo soo xidhay dariis, loo soo qaabeeyey, sidee loo soo sharaxay, maxanka maxaa la oran jiray, laxanka sidee loo soo saaray, muusiga sidee loogu tumay, aduu aanan bartan kaga warrami karaynin heesta xaaladeeda. Heestaas reaction ka bixin doonaa, waanaad arki doontaa. Balse laakiin heesihii hore maxay kaga duwan tahay heestani? Yacni waa hees saameynteeda wadata. Dariiskii buu xidhan yahay, wuxuu xidhan yahay calankii Soomaaliya, saa loo rogaya, loo luxayaa, habliyo inamada baa iska agjaasaya, iska daba jaasaya. Adigu heestu waa kamisuun, waxba yaan idiin macmacaanin. Balse laakiin heestoo dhammaystiran way soo bixi doontaa, waynaynu iyadoo dhammaystiranna reaction wayn ka bixin doonaa. Hees dhaaftay. Heestaasna kolley Liicaato in badan uu ka fikiraya baan u malaynayaa, amba in badan habeynteeda iyo dib habeynteeda uu ku jiray. Waqti xadirkan reaction ka bixin doono waxay taalaa, muuqaalku wuxuu yaalaa amba waxay ku jirtaa heesta kamisuunka ah hee 21 saacadood, 21 saacadood, 21 saacadood. Aynu ku soconaa.
Lafta dhabarkee dhulka hooyo, dhaxalkii ummaddaay. Lafta dhabarkee dhulka hooyo, dhaxalkii ummaddaay.
Lafta dhabarkiiyo dhulka hooyo iyo dhaxalkii ummadday. Ku soco.
Dhaxalkii ummaddaay. Xiisa dhaba iyo xusuusaaniga dhammaan, xiisa dhaba iyo xusuusaaniga dhammaan, igu kaadhig.
Xiise dhaba iyo xusuusaan iga dhammaanayn. Midda kale, inamada iyo hablaha inanta dee se u jaaseen, calan kale loo wada hayaay, khaamaheeday wadataa. Aynu ku socono.
Muqdishooy alla igu kaadhigin, igu kaadhigan. Muqdishooy adiga alla igu kaadhigan. Xiisa dhaba iyo xusuusaaniga dhammaan, xiisa dhaba iyo xusuusaaniga dhammaan, igu kaadhigin. Muqdishooy alla igu kaadhigin, igu kaadhigan. Muqdishooy adiga alla igu kaadhigan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta heesta hadal kari mayso. Yacni heestana uu kasoo fikiray qaabka loo editgareeyey, qaabka heesta loo diyaariyey, erayada heesta, alyacni sida loo qaadayo, jawiga heesta lagu sugan yahay, khaamaha, agshimada hablaha sida u jaasayaan, inamada ka daba jaasaya, calanka saa loo rogayo, loo luxayo. Hadal iyo hugun ma karayso. Waxba yaanan inku daalin, aanan inku dawaqin. Waynu sugaynaa insha Allah inta soo baxayso heestoo dhammaystiran. Iyadoo dhammaystiranna reactionkeeda waan idiinsoo gudbin doonaa, bartanna waan kasoo dayn doonaa haddii Ilaahay ogolaado weeye. Liicaato waxaan leenahay hambalyo, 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 heesta macaan aad u qaaday Muqdisho cadeey. Markaa kolley heese kalena waan ka sugaynaa gobolada Soomaalida oo dhan inuu Liicaato usoo wada heesi doono. Halkan imika ka bixinay iyadoo in yara amba kamisuna waan sugi kari waayey inaan alyacni aan sugo amba aan yacni waan sugi kari waayey, yacni inta heesta caadiga ay soo baxayso. Heestaasna sidaas ayay sax ku tahay, sidaa ayay kusoo bixi doontaa, kuna sugi doonaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba dunida afeeda nagala socoteen. Waad ku mahadsantahay sida sharafta leh eed muuqaalka u daawanaysay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin jeclaa insha Allah bidmi. Laakiin waxaan idin rajeynayaa nolol waarta, farxad iyo qurux badan leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Liicaato iyo heestiisa shidan way sugi doonaa insha Allah. Bye bye.